Halkan waxaa inoo fadhiyaa waa Xildhibaan Siciid Cabdisamed Cudhay, waa xildhibaanada golaha deegaanka caasimadda Hargeysa. Waa xildhibaan runtii xildhibaanada qaaligaa ka mid ah. Markaan lee xildhibaanada qaaligaa ka mid ah, dhammaantood wada qaalay, laakiin isbedel doonka mucaaradnimada oon had iyo jeer jecelay xubnaha ku hadla ayuu aada u dhega nugul yahay, oo mucaaradnimada uu muujiyaa ayaanu kaga xigsanaa xildhibaanada kale, annagoon dhammaantood dhaliilayn. Jaaliyad ahaan waxaan aada u jecelahay in loo midoobo dalka wadajirkiisa, in loo midoobo dalkeena soo horumari lahaa. Meel aan loo midaysnayn de haddii annaga lafteedu aanu wadeen ahaan nimaadno, waxba faa'iido badan kuma jirto. Markaa wadajirkiisa iyona doorasha dhacdo iyona dalku mid noqdo, waa ta aynu wada joogno. Fariintaana inaad gaadhisaan aad iyo aad baan runtii u jecelay qof waloo inaga mid a. Innaguna aynu community ahaan isku xidhnaano, markaasay wax wada qaban karnaa dalkeenna iyo dadkeenna.